Waa mahadsantihiin. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala aan u mahad celinaynaa bisha Rabadaan nabad noogu dhameeyey. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan idhahdo ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Degmada Kaaraan mar kale aan leeyahay ciid wanaagsan. Sharafay ii tahay inaan isgoyska degmada Kaaraan annagoo joogna ilaa iyo Sanco nadaafadii laga waday degmada Kaaraan oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada, konsulkiisa, guddoomiyaha ururka haweenka, haweenweynaha degmada Kaaraan oo ururka haweenka degmada, gabdhaha waaxaha ka yimid, guddoomiye waaxeedyada dhammaan iyo TV-ga qaranka. Iskaashata waxaa la yidhahdaa ma kufto. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan haweenka, waxaan nahay kuwo mar walbaba ku xisaabtama bee'ada iyo meesha shaqada ka socota. Waxaa marka aan uga mahad celinaynaa dardargelinta guddoomiyaha degmada ilaa markii uu qabtay ahaad iyo maantay inta ka dhexayso weli ma arkin maalin ay nasanayaan. Kaaraan markaas soo wacdo ama ku soo wacaanba way kuu yeerayaan, waxay ku leeyihiin shaqaa jirto. Marka qofka waddaniga ah meeshay wax ka jiraan waxaa jiidanaya shaqadaa jiidanayso. Waxaan idinkugu imaanayno waa waddan jacaylka, waxa aan wada leenahay waa waddada. Waxaa nasiib darraa marka in gobolka Banaadir caqabadda haysata ay tahay degmooyinka waxaa ku yaalla maqaayado, waxaa ku yaalla hoteello iyo guryaha dadka gaarka ay u leeyihiin. Qashinka inta laga soo qaado in la yidhaahdo meel hebel hala geeyo. Degmadan way shaqaysay, haween masaakiina, dhaqaale aan qaadanaynin, mushaar aan lagu siinaynin, oo hooyooyinkiina ayaa habeen iyo maalin xaaqaya. Maamulkii degmada waa lagula xisaabtamaya. Waxaan rabaa marka idinka codsanayaa in guddoomiyaha gobolka Banaadir sida hadda inta uu ka dhawaajiyey gaari gacanka waxaa lagu soo qaadaa bajaajka, waxaa lagu keenaa caasiyada hoomeeyada oo lagu daadinayaa. Dadna way xaaqayaan, dadna way daadinayaan. Waxay ila tahay qaarkood waxaa suurtagal ah degmadan ama gobolku wax ma qabanayo, waa la fashilmay, shaqo ma jirto. Ayada laftirkeeda way jirtaa oo lagu xisaabtamayo qofkan in la dhaleeceeyo oo la yidhaahdo waxba ma qabanayo. Laakiin waxaan rabnaa madaxda qaranka iyo cid walbaba, dadka jooga degmo waa dad u diyaarsan inay wax qabtaan, ayadoon lagu qasbaynin, ayadoo aan inta loo diro guulwada soo garaacaynin, ayadoo aan soo baxa la dhehaynin, ayay imaanayaan degmooyinka ayagoo dambiishooda, badiilkooda, fargeetadooda wato. Laakiin xaq uma laha meeshay xaaqeen in lagu daadiyo wasaq. Dukaamadan ganacsiga ka wada socda, ganacsatadan gaaraa loola wada leeyahay. Marka waxaan rabnaa dadka brivatka ee waddada ku fiyaalaha saaran inay waddooyinka naleeyaan, inay rijiyeeyaan, inay maaragtay ay shatiyada inay goostaan. Waxaan ka codsanaynaa si maaragtay dadka iyo dalkaba loogu horumariyo canshuurta in la bixiyo, nidaamka inuu dhismo. Waxaa dan ugu jirtaa dadka. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinayaa iyadoo xilligii 11-ka habeennimo ku dhowaad ay tahay in gabdhaha iyadoo ay ciid tahay, ayagoo duruufaada ku shaqaynaya, ayagoo maanta oo dhan soomanaa, haddana waa daalna qof dhahaya aysi jirinin. Marka hooyo waa hooyo, hooyo dalku meeshuu ka dhismi karo. Gabdhaha daaraha adduunka qurqurxoon joogaba, daarahaas waxaa dhistay gabdho, waxaa dhaldhalaaliya gabdho, falaawarkii dhirta wax ku beertana waa gabdho. Maamulka iyo maaliyadda iyo meel walbo iyo shaqo walba iyo waxbarashadana iyo goobaha ugu muhiimsan waxa ka shaqeeya waa gabdhaha. Waxaan codsanaynaa marka gabdhaha Soomaaliyeed inay geesinimo iyo hal adayg la yimaadaan, inaan ku dadaalno, inaan shaqayno, shaqaa sharaf leh. Waxaan rajaynayaa marka sanadkan sanadkiisa inaan ku gaarno nabad iyo caano. Gabdhahan inaan u mahad celiyo, Ilaahay xooggooda xirsaa uga dhigo, aaday u mahadsan yihiin. Waa ciidan gabdhaha gobolka Banaadir, waa madaalayaal, waa Waddani. Dadka qaarkood waxay ugu yeeraan, waxay dhahaan malaamiley, laakiin maaha. Gabdhahan waa dhaqaatiir, waayo waxay ka shaqaynayaan caafimaadkii ama heltigay ka shaqaynayaan. Waxay diidayaan wasaqdii. Adiguna gurigaagaad ka bixine, waxaad dhigaysaa hortaada, ayana way qaadayaan. Intaasaa idin dhexayso. Dalka waa dalka hooyo, ciiddaa ciidda hooyo ah, waa difaacanaynaa. Afkana waxaa la yidhahdaa waa afka hooyo. Waa intaan ragga ka dheernay, Ilaahayna uu nagu karaameeyey, uga xaq badannahay ragga, uga naxariis badannahay, waa ka wadanisannahay. Sababtoo waxaa yeelayo raxmad gaara ayaa Ilaahay nagu beeray. Waxaan rabnaa marka ragga Soomaaliyeed ee qashinka soo qaadaya inaan dhahno waan xaaqnay, hooyo qashinkaa nooga soo daadinin, gee goobta loogu talagalay, lacag la ku bixi ama sidaa doontaba yeele. Annaga waxaan leenahay waan nadiifinay, shacabkow ilaashada. Maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha ugu horreeya waaxda nadaafadda iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada, guddoomiye Basmo, waxaan ka codsanaynaa xaq ma aha in habeen iyo maalin qarash lagu bixiyo qof ku ganacsanayo hortiisii wasaq taalla. Xaq ma aha inaan ka shaqayno.
Labo, waxaa la rabaa gaadiidka ganacsatada laftirkooda gaadiid soo kirayn maayaan. Haddii bannaankaan la xaaqayo, qashinka gudaha ku jiro markaa xataa xaaqayno, war xataa iiga dara ma dhahayaane, markaan baxnay soo daadinayaan oy keenayaan. Dukaamo badanaan galnay, qashinkii u dhex yaallo way fiirsanayaan. Waxaan rajaynayaa marka maamulka gobolka Banaadir, waa dareemi kartaan 3 milyan oo bini aadan oo noolo ah qashinka ay soo saari karaan. Kaas waxaan ku maarayn karnaa inaan ka wada shaqayno, wadaniyadana looga wada shaqeeyo. Waa mahadsantihiin, ciid wanaagsan mar kale. Guddoomiyaha ururka haweenka, gabdhaha ururka haweenka Soomaaliyeed meel walba ay gabdhaha Soomaaliyeed joogaan, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir, waxaan u dirayaa munaasabadda ciidda anoo ka faa'iidaysanayo kuna hadlayo codka haweenka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, abaalkiina Ilaaha gudi kara. Ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisana aan ku gaarno nabad iyo baraare, amnigana aan ka wada shaqayno. Meelaan amni jirinin nadaafadeeda lagama hadli karo. Marka intaan nadaafadda ka hadlayno, waxaan haysanaa waa nabad, soo maa? Nabadaan haysanaa, aan ka shaqayno nabadda. Waana mahadsantihiin dhammaantiin, ciid wanaagsan.